Waxaa maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen 190 arday oo baratay kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafidka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, isimo, waxgarad, cuqaal, waalidiin, qaybo fara badan oo ka mid a qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo islamarkaasina kala soo qayb galay ardayda maalinta weyn ee farxadda u ah dhallinyaradani baratay culumta kala duwan. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadallo ay ugu hambalyeynayaan ardaydani maanta qalin jabinaysay jaamacadda Nugaal.
Waxaa laga yaabaa qaar badan inuu haystaan Laascaanood inay tahay magaalo yar oo hal jaamacad ay leedahay. Waxaan u sheegayaa magaalada Laascaanood inay saddex jaamacadood leedahay.
Intaa barateen oo ummaddiina uga faa'iidaysaan, oo dhalinyartu baryahan dambe waxay u hanqaltaagayaan dabada iyo badahay ku dhammaadeen, iyagoo isleh nolol iyo hunguri iyo adduun raadi. Waxaanu leenahay adduunka iyo noloshuba dalkay taallaa, markaa dhulkiina aamina, waxbarashada aa barateen.
Warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhagaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinnay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa inay mutaysteen shahaadada darajada koo.
Aanu qolka Buulad Qodax ku dhiganaynay, weliba labadeeda galaas qolkana Cabdisalaam Tungu baana siiyey, labadeeda galaasna midba gelin buu dhigan jiray oo nimay wada qaadeen halka galaas. Insha Allahu tacaala farxaddaas ayaa maaragtay iga farxisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar koowaadba dowladda ka qayb qaadatay jaamacaddan ee dhidibada u taagtay, haddana aan ka sugayno gebagabadii in naloo saaro floorka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ku faraxnay, waa idin berber taagannahay insha Allahu. Waxbarashadiina dee halkaa kaga hadhine waad sii wadaysaan, inaad guulaysataanna Ilaahay baanu ka rajaynayna. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan runtii jeclahay inaan kala qayb qaato ardayda xafladdan ee farxaddooda 190-ka arday iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba caawa casuumad inaan idiin sameeyo iyo ardaa insha Allahu tacaala dhammaantiin inaynu halkaa caawa ku wada cashayno, aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Iyo afka Telesom waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaanu isu taagno dhismaha jaamacadda haddii Ilaahay idan ka dhigo, weliba aanu ka qaadano qayb libaax haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Jeedinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waqtigu waa iska yar yahay. Waxaan anagu ka qayb qaadanaynaa maanta jaamacaddan oo ku taageeranaa ka Golis ahaan iyo ka shirkad ahaan lacag $10,000 ah inaanu ku siino xafladdan.
Aniga indhahaygu mucaarid baan ahaa, laakiin weligay ma diidin waxqabad, laakiin waxay gartay jaamacaddan inay qayb weyn ka qaadato. Laascaanoodoo keliya ayaa idinkaga filan oo maro kale u dooni maysaan waxqabadka Kulmiye.
Ummaddana ka saartaan. Idinku maanta qabyaalad kuma dhaqataan, bahdii waxbarashadaad tihiin. Walaalaheena kale magaalada jooga qabyaaladda ka saara, wadaninimada, horumarka, beeraha u sheega, waxtarka manaafaadka u sheega, qabyaaladan iska dhiga, meel iska dhiga dheha.
Deegaanba deegaankii uu waxbarashada kaga wanaagsanaa ayuu maanta ka horumarsan yahay, oo bulshadiisu ka wanaagsan tahay, oo ka degan tahay, oo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo fahamka nolosha uu kaga wanaagsan yahay. Raggii ay u muuqatay iyo hablihii iyo raggii ay u muuqatay, war meesha dantu ku jirta, meesha xaqiiqadu tahay, meesha lagama maarmaanka, meesha aynu wax wadaagnaa, meesha aynu horumar la bilaabi karnaa waa Somaliland.
Dadkuna waxaa weeye inay dhulkooda aaminaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda hadda talada haysa oo runtii aad looga ammaanay halkan, oo haddeerna anigu waxaan doonayay maanta inaan cagaha u laabo.
Laakiin way isgarteenoo waa ku soo talagaleen.
Diintii ku tabcay ardayda quruxda badan ee qalin jibinaysa, waxaan si gaara u mahad celinayaa aabbahay iyo hooyaday. Aabbahay oo garab taagan, soo bushkireeyey inaan heerkan soo gaadho. Aabbo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guraya, bahda Somali News ee Laascaanood.